Ninka lacagta YouTube ka soo shaqeyna furto waa kana.
Iyada iskale dukaankeeda waaye.
Aye.
Electronic marka kana.
TV meel TV-ga asaa haayo oo microwave-ka asaa haayo oo internetka asaa oo moobeelada iPhone-ka wado dhan ninkaaga gadanan waaye.
Xitaa moobeelada,
Dukaanka ayaan bilan daa maqashid electronic waa kana.
Maasha Allah, maasha Allah. Carow, ninkaa le u shaqeynaa misdhahay.
Aa wallahi. War moobeelada aan wadana macal waxa dhan asaga ka gadan.
War yani ii sheekeen waxaas dukaankeeda iskale dukaankeeda waaye ninka mani.
Hadda maanta wax giftiyo dhiibaya.
Alaabta oo
Maanta TV-yada ka gadanooyaa, TV-yada markaa guriga geeyo xira arki doontid insha Allah. Ee qolka ciyaalka TV oo gadanooya, hooyo qolkeeda, ee qolka fadhiga TV.
Lambarka wiilkana YouTube la soo saaraa.
Qolka martida ku dari lahaa, laakiinse waa sheekada way dheeraanaysaa, soo ma?
Ah,
Mobile dhiibi rabaa maanta oo iPhone.
Lambarkiisina wiilka inta ka helaysiin, alaab badan oo hayaa, wax walba hayaa, ma fahanti?
Diyaar waay, diyaar.
Marka kulli waxaa u baahan tihiin wax electronic dhan asaga haya.
Maadaama guriga
Abo kan maxay ii imaaday intaan nalalka gadanaa, ma fahanteen? Nalalkaanaan gadanayaa, kuwaasaa gadi rabaa oo waxaa waaye qolka kole dhejisa raba geesaha, kuwaana qolka ku dhejisa rabaa. Kuwaana waa qaatay, waxaan ku dhedheji rabaa qolalka wiil fadhiga, ma fahanteen? Falaawarada waxaa dhan waa la gadi rabaa oo ujeediinaa ku dhahay, maasha Allah. Waxyaabo fara badanaa la qaadi rabaa guriga maanta, waa la hagaajinaa, waa la soo guuray. Waxaan ku dhahay guriga saa Islii uga soo safraya, uga sii safraya, guriga dhan buu wuxuu noqday guri safar, maaragtay, ma qurux badna, ma fahanti? Laakiin hadda Isliya dhex degan, waxaa rabaa guriga qurux, wax walba oo qurux, ma fahanteen? Maasha Allah, maasha Allah, lagama sheekeyn karnaa, maasha Allah. Walaalahey quruxda badan, nalalkii ayaa hadda soo dooqday, inkastoo nalka qolka jiifka iga foolxumaaday oo nalalkan ama arkay lagu camcamiyey moogta. Marka waxa gadinaysa iska qaada lagu dhigaya. Kuraastan aa ujeedidna maryaha aan ka bedel, qadada ii deeqi weysa. Gurigaa soo degnay waa guri kori hoos, waa guriga kasoo guura aada u weynaay. Gurigaana ma arkin oo ilama eka uu yaryahay, laakiinse wax walba waxaa ka fiican horumarkaada iyo shaqadaada, waayo shaqo iyo maar guri waasac isku meel Islii guryaheeda aad bay u yaryar yihiin. Marka guriga hadda iska qurqurxsanayna, nalalka waa soo adeegto, aragtiin, waa kaas lagu dhadhajinoyaa. Walbeebaradii waa kuwaana, miiskan xataa meesha uu ii deeqi waayey, hawada ku cuni rabaa, jibsanaa meesha rabaa inaan ka dhiso insha Allah. Walaalaha quruxda badan, TV-yaasha hadda la xirxirayaa, saddex TV aa soo qaaday, mid qolka ciyaalka ku dhajiyay, mid qolka hooyo, midna qolkeyga fadhiga ku dhajiyay. Haddana jikada waa kana, qolkan qol hoose waa, hooyo kor ma fuuli karta moogtahay. Qolkana iyada loo hagaajina, loo qurxinayaa. Sariirtan maradaas gariiga ku dhignay, taas maradan nuudkan ka dhigayaa. Waa ujeedin hadda guriga rafaadka iyo silaca ka muuqdo waa aragtiin. Ninka ila hagaajina sariirahana ilmaha usoo sameysaa oo quruxda badan, waa ujeedin. Maryahan alaabtaa ka bedelna, khasaarada adduunka ka dhacdaan ku dhawa ii deeqi waayeen, ma fahanti? Sariirahan ilmaha usoo gato waxaa waaye juc iyo jac ma dhahayaan, ma dhaqaaqayaan, ma fahanti? Ma dhaqaaqayaan. Jikadana waa kan hagaajis weyn, iyadana u baahanta waxyaabo fara badan ka maqan, alaabi mala saarnayo, maacunta waxaa maqan, waxyaabo fara badan, yani guriga waxyaabo fara badan uu u baahan yahay. Marka ila hagaajiyo idinkana wixii fikradana xaggeena hee ee ugu soo darsada, ma fahantay? Wixii fikrada waa xaggeena. Sariirtaa marka hore waxayd noocaas gareegareega ahayd, haddana kalarka nuudka ka dhigi rabaa, ma fahanteen? Guriga waa kori hoos, ma fahanteen? Maasha Allah. Marka muhiimadda waxay tahay wixii aa markaas haysatid isku quruxso, isku nidaamsan, ma fahanteen? Waa ujeedinaa ku dhahay. Kuraastaana waxaa ku dhahay waa kuraasteeda hore. Marka qaybta fadhiga hoose ilmaha dejisto oo qol weyn iyo, ma fahanteen? Oo fadhigooda iyo sariirtooda waxooda dhan ii diiqayaan, ma garatay? Marka abkey wax jajabiyo waa noo yaala, ma fahanteen? Meeshaan khasaalad inaan soo dhigay, inaan caado dhigaa isku haya. Sidoo kaleeto ninkan maryuhu fadhiga ka bedelaa, kan armaajadu furaa. Waxaan ku dhahay abkey fuundiya isugu waxa, ma fahanteen? Guriga adaa guri kasoo saaran karo, guriga si kastuu qurun u yahay adaa qurux ka dhigan kara, ma fahanteen? Kuraasta maryahan hadda waa ka bedelaya kulli, nasiib xumo, laakiin marka kuraasta lii dhameeyey fadhiga iyo isku soo bixi waayeen qadada, waayo guryaha sidii aaday u yaryihiin. Meeshaana ma arkino iska dadalmaya fuundiyaasha wax u durdirooyaa. Waxaan ku dhahay meeshaana la kala kicinoyaa. Fadxi baatan inta iska fadhisaa, carab waa kanaa. Waxaa ku dhahay wax walbo waa iska hagaajis, ma fahanti? Wax walbo adaa iska quruxsan karta. Hadda qolka saana meeshaan anaga alwaaxana isaga cuncunaa hadda.
Ma garateen? Maasha Allah. Sida kaleeto guriga inaba caadi maaha, laakiin waxaa iska xumaysanahay. Quraacdana hadda iska soo diyaariya, ujeedtiin quraacda videoga hore uu ku jiro. Markaa cunna kabacdi waa baxnay, waxaana soo gadgadna hadda nalalka gurya waarta isbedel ka muuqdo. Labadii nalal ma qurux badnaa anay isdhahay, laakiin hadda waa iska yaro qurux badnaadeen, laakiin qolka jiifka ma kusoo bixin wallpaperaa dhiman, barkimii intay kala daadsan yihiin. Maxaa ku qoslay? Nalka waa ujeeda, nalka dhexwaay. Nalkaan meesha dininka iigu degnaan jiray, soodsii markaa joogay meesha dininka iigu degnaan jiray. Qolkan qol caadi iska eh waaye oo ilmaha loogu talagal, laakiin ani fadhiyaa ka dhigta guriga maadaama kor iyo hoos yahay. Ilmaha kor igama soo fuuli karaa, aaday u yaryihiin, inay iga jabaan aan ka baqay. Qolkii hoose oo fadhiga loogu talagalaa ilmaha jiif uga dhigay, ma fahanteen? TV-ga waa kan, miiska waa kusoo bixi waaya, meeshaan jibsanaa rabaa inaan ka dhiso, ma fahanteen? Nalkan waxaa dhan waa la qurxinaa insha Allah, soo kusoo baxo waa arki doonteen, ma fahanteen? Idinkana fikradda ila soo wadaaga insha Allah. Fuundiyaal qurqurux badan wax sameeya hadaa taqaanin, nambaradooda iisoo qora. Aniga wixii nambar oo maarkan wax ii sameeyo waa idiin soo qora. Darbigana saanaa ka dhigay, midna saanaa ka dhigay, ma fahanteen? Ani waxaa jeclahay weliba kaas goldi goldigaa jeclahay oo derbi derbiga eg, ma fahanteen? Labada nal waa kuwaasaa, saasay kusoo baxeen, laakiin kow iyo labo fadhigaan ma jooga hagaajintiisa, ma fahanteen? Waa lasoo baxay, waa lasoo baxay. Qolkii kaleetaan soo geli rabaa. Wallpaperadina waa kuwaana meeshaan ii yaalaan. Kow iyo labo ma joogaan Nairobi. Fuundiya u wacanay, fuundiyaasha Nairobi waxaa ku naxay shaqadooda nus nus, dhaqsaba waa kaa dhameynaya. Guriga hadda 7 beriya marooya. Fadhigii markaa maryaha ka bedel foolxumo inuu noqday, fadhi kalaa iska soo gaday oo qurux badan. Marka qolkanna ma arkin oo sariirta xumeed oo gareega aheeda dhex taala, maryaha ka bedel, ma fahanteen? Nalkaasaa soo gadbar, nalkaas kasoo sheekeeya. Marka la daaro qurux, marka la damiye maasha Allah qurux waay. Marka la damiye xataa wuu iska dhalaalaa, wuu iska qurux badan yahay, ma fahanteen? Meelahaas fareem fareemiya u dhiman. Qolka martida labada nal mid kamid ku soo dhejiyay. Sariirta marka marada laga bedelo saanay kusoo baxday. War waxaaga la aada iska qurquruxsan waay. Meeshaas wallpaper
Doo daangeyso ma qijtay? Doo daangeyso waa, ma fahanti?
meeshaas Nalalka saas hadda u qurux badan yihiin, maasha Allah. Hadda waxaa imaaneynaa waa daaha iyo sariirtaas ugu sii maajgariyaa ka dar. Adiga taaka taaka la qabana. Maanta TV-ga soo gadnay, nalalkaasaa soo gadnay, kuraastaasaa soo gadnay, wallpaperadaa soo gadnay, roogan shumaca janjarada roogaa iska saaray. Fareemkayga hore qaybta qaydada weligaa intaa wac ku siiya, laakiin intaa ka qaadi doona, meel kalaa geen doona. Fareemka qolka oo martida igu jirjir dhexdaasaa lagu dhejiyey. Rinjiga guriga usii dhiman, waxyaaba fara badanaa usii dhiman. Marka qolka hoose fadhiga laga rabo, laakiin ani jiifka ilmaha ka dhigtay maadaama ilmaha yaryihiin kor fuulfuuli karinba. Qolka hooyana saana kusoo baxay. Sariirtaas bacdiga loo soo gaday iyo daayadaas iyo TV-gaas bacdiga loo soo gaday. Kursiga hore fadhiga weyn ii yaalay halkaasaa maamada usoo dhigay, ma fahanteen? Marka soo socda, soo socda, halkaas jikadii waaye, ma fahanteen? Maasha intana qolkii fadhiga laga rabo waaye. Fadhigaa marka armaajo ku dhejiyey, ilmaha sariiraa u dhigtay, mujadiino weli hagaajintii ku socto, isdhexyaacsiyan. TV-gana haddana ayaga maanta usoo gada ugu dhejiyey, because guriga markaa qurxinaysid waxaa adiga samaysatid waa inaa ilmahaada u sameysaa. Sariiraha ka bedelay, daahiyadaha ka bedelay, joordiyaasha xataa waa bedelay. Waa aragtay shalay markaa soo adeegayay, daahiyada labada dhinac wiil iyo gabaraan u kala dhigay, ma fahantay? Wiil iyo gabdho, wiil iyo gabdho waa laba wiil iyo laba gabdhood waay. Markaasaa u kala qurxiyay, ma fahanteen? Gabadha kale weyn ee soodsiya loogu soo tegay, waxaa loogu soo tegay waxaa waaye iskoolkeeda lama bedeli karo, markii sanadka dhamaaday loo bedeli karaa. Marka waa kaas, waxbarashadan dhinaca ka fikirtid waaye. Kuraasta mahalka falaawaradaas iyo jikadan iyo waxyaaba fara badan ayaa jikada weli uma soo adeegin. Jikada videogeeda gooniya idinla wadaagi doona, ma fahanteen? Soo dhawaada.